Runtii wuxuu noqday war nasiib u yeeshay caasimaddii koowaad ee Somaliland. Intaan Hargeysa loo guurin, caasimaddu Balligubadle ahayd.
Gobolka Hawd ayaa si weyn u xustay xuska 34aad ee 18-ka Mey. Balligubadle oo ah hooyada halganka dib u soo noqoshada Somaliland ayaa maanta si weyn loogu qabtay xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey. Xuskan oo ahaa mid si heere sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo saraakiil kale. Sidoo kale munaasibadan waxaa ka muuqday fanaaniinta qaranka, ururada deegaanka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Bulshada deegaankaasi ayaa si ballaadhan uga qayb qaadatay xuska, iyadoo oo lagu muujinayay midnimada wadaniyadda iyo xasuuso qoto dheer ku saabsaneed maalinta qarannimada Somaliland. Munaasabadan ayaa sidoo oo kale lagu soo bandhigay suugaan, ciyaaro dhaqameed iyo khudbado dhiirigelin ah oo ay jeediyeen madaxda iyo haldoorka bulshadaasi, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Nooga dhigo muwaafaqada Somaliland, Ilaahi subxaanahu watacaala Ilaahay ha adkeeyo.
May reer Beligubadlow, reer Beligubadlow, dhegaysta. Xuska maalinta 18 May Somaliland wuu idinka duwan yahay idinka. Saddex waxyaabood buu idinka duwan yahay. Waa halkii laga xoreeyey dalka ee Somaliland daadkii ka rogmay Balligubadle, magaca Somaliland ku soo baxay. Qodobka labaad ee uu halkan Xuseen ama Xaydi baa fadhiya waa maalintii goosashada. Waa degmadii qura lagu dhawaaqay ee laydin aqoonsaday degmada Balligubadle. 91-kii Burco 18 May bay ahayd, maantay la mid ahay. Waa maalinta imaka ammaanaysaan.
Waa maalin farxadeed, waa maalintayna xorriyaddeenna la soo noqonnay. Sidaa uu xogayuu sheegay, Balligubadle waxa uu ku suntan yahay, wuxuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland. Waa hooyadii Somaliland, waa halkii laga xoreeyey. Calankan aynu kor u qaadayno ma aha mid ciyaar ku yimi.
Somaliland oo aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku xusayno maalinta aynu la soo noqonnay, aynu kala soo noqonnay keligitaliskii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalin aynu weynaynayno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Hawdna wuxuu ku suntan yahay halgankii iyo dib u xorayntii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda baaq ugu diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in magaalada Balligubadle, xarunta halganka, in laga dhiso xaruntii qaranka ee halgamayaashii naftooda u hore Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM, in laga dhiso xaruntii ugu weyneyd oo lagu soo ururiyo aasaarta maalintani ay leedahay.
Balligubadle soo gaadhsiisay, dhaadhicisay, gaadhsiisay Somaliland oo dhan. Nasiib waxaan u yeeshay inaan 34 guuradii maanta ka hadlo, shalayna ahaa kii qoriga sita, maantana ahay mas-uul ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Balligubadle horta, reer Balligubadlow, waxaa maanta idiin socda 24 guurada ay maanta jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Waddadii oo in badan aynu ku naalay aynu doonayno cid inoo dhista, oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu bilaabay safarkiisii u horreeyey uu ku soo baxana uu Balligubadle ku yimid. Taasna waxaan ugu leeyahay madaxweyne aad iyo aad baan ugu cabanaya ku.
Ayaa habkan calankan inoo fuwaayey oo waddankan inoo xoreeyey. Quruxda aynu ku noolanaynu maanta joogno, 31-kii May 1991-kii lagula dhawaaqay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaynu u soo taagnayn xusas badan. Waa sanad guuridii 34aad. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaanu maalmo kale oo badan oon ictiraaf helno aynu halkan joogno.
Calankeenna iyo qarannimadeena aynugu faanayno waa gulle mahadii. Qodobka labaad waxaan leeyahay waxa weeyaan Somaliland guud ahaanba in aynu nabadeenna ilaashanno, wadajirkeenna, aynu qabyaaladda iyo qoqobka ka jira aynu iska dayno.
Dee kollay dadkii ugu waaweynaayen Balligubadle ayaan ka mid ahay. Balligubadle dee wax badan baan uga soo joogay, iyadoo ka dhacaysa, iyadoo laga yaacayo, iyadoo la ordayo, iyadoo la halgamayo. Marka waxaan leeyahay maalintii aynu doonaynay maanta waynu gaadhnay.
Xaruntii halganka Jamhuuriyadda Somaliland ee Balligubadle, waxaan leeyahay maalinta 18-ka Mey waxa weeyaan maalin qaran. Waxa weeyaan waxay ku timi go'aan shacbi.
Oo aan ka noqod lahayn. Waxaan ku soo koobaya wakhtigu aad u yar awgeed. Cayn kastaba gumaysigu caddaankiyo madowgaba haddii uu iscawaansado, ila ciidan xoog lo cuddu adkaato ka celiya leedahay calanko ogsoon. Asalaamu calaykum.
Ganacsatada waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ka xoroobaan qabyaaladda, ka xoroobaan kala qoqobka, ka xoroobaan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka. Mushkuladaha ugu badana waddanka yaalla waa kuwa waxaynu arkayna maalin dhaweyto dad waddankoodii garaacaya oo xafiisyadoodii baabiinaya. Waxaasoo kalena dee waxaynu u dabaaldegayno aynu doonayno way ka duwanta.
Dhammaan shacbweynaha sharafta badan ee reer Balligubadle oo qof walba masabkiisa iyo meeqaamkiisa iyo meesha jooga ku salaamayo, oo leeyahay waxaad tihiin hooyadii hangalka, inaad cadceedda u taagnaataan ay dhiidna xusideedana aad iyo aad ba sharaf weyn noogu tahay. Hambalyo dhammaantiin, hambalyo. Waxaan mahad ballaaran u dirayaa iyo salaan qiimo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Shacbweynaha reer Balligubadle sida ballaarada ugu soo baxeen 34 guurada madaxbanaanida Somaliland. Waxaan kaloo aan ka salaamaya wufuudda ballaarada ay nooga timi Hargeysa.
Waxaan leenahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeedu waa muqadas, cidna uma baahna. Dalkaynu walaalahanaynu jaarka nahayna, wixii horeyna kala gaadhahayna kala gaadhaan. Waxaynu ku qadarinaynaa walaalnimo jaarnimaynu ku qadarinaynaa. Aflagaadayn mayno, cayn mayno, waxba u geysan mayno, laakiin waxaan leenahay walaalayaal, markii horena anagaa idinku darsanay, iminkana anagaa idinka goosannay. Waxaan leenahay dalkayaga iyo dadkayagu maanta waxay taagan yihiin nabadgelyo. Hore waxaa jiri jirtay 8da habeennimo ama 5ta galabnimo inagoo aan la socon jirin oo bandi ay ahayd oo guryaha la geli jiray. Maantana waxaynu soconaa 12ka habeennimo. Haddaad marayso meesha ama 3da habeennimo, cid wax la yeelo maa ina arag. Halkan Fadxi wuxuu ka lahaa abaalkii Balligubadle waa inay heshaa. Fadxi waxaan qabaa maanta abaalkii Balligubadle inuu helay, maadaama waddadii aynu intaasoo sannadood aynu sugaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu soo baxay uu ballan qaaday uu kaga dhageeyo gacanta lagu hayo. Waxaan qabaa in la helayo. Museumkaana Hargeysaa laga taagay oo ka samaysan yahay, laakiin waxa ka mudan oo halkii laga halgamay ee weliba ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u ahayd xafiiska iyo xarunta u ahayd iyo SNM-ta in laga sameeyo museumtii. Waxaa yaala filqooyinkii lagu samayn jiray kalluunka laga goosan jiray, shaqafooyinkii baan ujeeda laga goosan jiray kalluunkaa yaalla. Waxaa yaalla qalabkii oo dhan wixii loo baahnaa baa yaalla. In bartaa lagu sameeyo museumkii laga sameeyo oo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo tagto dalxiis ay u yimaadaan muhiim weeye.
Niman baan maqlaayele dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 7aad ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku xusan yahay. Waa runtood, laakiin waxaanay aad u eegin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xusan wax kastoo shareecada Islaamka ka hor imanaya inaanay ka mid ahayn dastuurka Somaliland, inaan lagu dhaqmaynin. Calanka tawxiid kale laguma joogsan karo, meel xun lama dhigi karo, meelaan munaasib ahayn lama geyn karo. Waa magacii Ilaahay baa ku yaallaya, magacii Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam. Taana taasaan baraarujinaya. Waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland in nabadgelyada si fiican baa u ilaashatay. Nabadgelyada inaynu si wacan u wada adkaysanno, gaar ahaan gobolka Hawd. Waxaynu ku naallaa meel xuduuda, inaynu nabadgelyadeena aad u ilaashanno. La qabaa maayarka degmada horumarkii tii ugu horraysay Jamhuuriyadda Somaliland laba mashruuc baa laga fuliyey oo balballaaran. Mid waxa weeye qaramaynta Jamhuuriyadda Somaliland gobollada bariga loo sameeyey, midna waa waddada Balligubadle madaxweynuhu kuwiiba furay. Mashruucii labaad baynu haysanaa, soo ma aha? Madaxweynaha qaranka Allaha barakeeya baanu leenahay. Waxaa idin soo salaamaysay oo si gaara idiin salaamaysay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tii gobolka Hawdba abtiiya, iyadana salaantaa ka guddooma.
Dad le astaamaha geesinimada, dad le pride. Dad reer Balligubadle ma qaataan hoosaynta, ma qaataan. Waxay caan ku yihiin dad reer Balligubadle, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolku, dad hoosaynta qaata maaha. Waa dad wixiiska soo doonta iska celiya. Waa dad ku faana Soomaalinimada, Somalilaannimada iyo dadnimada iyo gobonnimada. Dadka halkan taagan Waxay astaan u yihiin inay yihiin waa meeshii koowaad ee istaraatiijikali marka laga yimaado, waa xaruntii martigelisay halgankii dhalay Somaliland. Taasi waxay tahay wax u gaar ah oo uga duwan, qiimo gaara loogu fadhiya bulshada reer Hawd. 18 Maydan maanta ku jirnaa sidoo kale waxay uga duwan tahay bulshada reer Hawd 18 Maydii hore, maadaama waddada oo ahayd burasanka ku taal marka loo yimaado Somaliland, oo gobolkani oo ah xuduntii hagalka, gobolkani oo ah caasimadii koowaad ee Somaliland, oo ahaa meel xumuda ku yaallay, waxay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayo ay ka fulisay mashruuc ugu weynaa ee waddooyinka mashaariic waaweyn, taasi oo ka dhigi doonta inuu helo waxyaala fara badan oo adeegyada iyo bulshada wada heli doonaan aasaasiga.
Waxaa ka mid ah waddankan walaalahayna Soomaaliya, adduunku wuu aqoonsan yahay, safaaradaha adduunka o dhan baa ka furan. Haddana maanta Xasan Sheekh intuu gaari qaato airportka ma tegi karo, wasiiradiisu intay baxaan Afgooyana ma tegi karaan, Balcadna ma tegi karaan, sida maanta annagu aan u joogno Balligubadle. Maanta annaga ma cid baana ilaalinaysa? Nabadgelyadaa ma haystaan. Xasan Sheekh waxaa lagu geeyaa airportka gawaari gaashaaman oo niman Ugandhays wadaan. Runtii marka taa waxaan uga dan leeyahay, aqoonsiga Ilahay wax aqoonsada, innagaa is aqoonsanna, horumar baynu gaaraynaa.
Intiisa badan xarun oo ahayd magaaladan aanu maanta ku sugannahay ee Balligubadle. Balligubadle runtii wuxuu noqday oo nasiib u yeeshay caasimaddii koowaad ee Somaliland. Intaan Hargeysa loo guurin caasimaddu Balligubadle ahayd. Halgankii SNM sidee u soo ahayd baa lagu horeeyey, sidaasay caasimadda koowaad ku noqotay. Kabacdina Hargeysa loogu guuray, Hargeysa.